Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa maanta lagu qabtay kulan lagu soo dhaweynaya ardayda cusub ee sanad waxbarasheedkan kusoo biirtay Jaamacadda Muqdisho farceeda magaalada Boosaaso. Waryahayaga Niciimo Siciid Saalax oo nooga qayb gashay munaasabadaasi lagu soo dhaweynaya ardaydan ayaa warbixinta soo socota nooga diyaarisay.
Xafladay si heer sare usoo agaasimeen maamulka Jaamacadda Muqdisho iyo macalimiinta ay kusoo dhaweyneysa ardayda sanadkan iska diiwaangelisay Jaamacadda Muqdisho ee kambaska magaalada Boosaaso ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, aqoon-yahano iyo weliba waxgarad, taasoo daba socotay tababar muddo 2 cishaa uga socday xarunta jaamacadda. Kulankaasi aqoon kororsiga ah oo maanta loo soo gabagabay. Inta xafladaasi socotay ayaa waxaa ardayda khudbado dhexalgala usoo jeediyay aqoon-yahano, isimo iyo weliba waxgarad iyo ururada bulshada. Maamulaha Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso oo munaasabada daafure ee ardayda kula dardaarmay inay aqoon wanaagsan ka hantaan Jaamacadda Muqdisho.
Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa waxaa waaye dhammaan ardayda cusub ee inteena dhan maanta isku keenkeentay inaan u nimaanno amba diiwaangelintoodii iyo arrintoodii, xafladdoodii aan u soo istaagno. Ayadana waan soo dhoweynayaa dhammaantiin. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhoweynta kadib, waxaan rabnaa maanta inaan gaarno risaaladii ay u timid Jaamacadda Muqdisho ee Boosaaso. Jaamacadda Muqdisho maqarkeeda wuxuu ku yaalaa Muqdisho, haddana waxaan fadhinaa gobolka Bari. Marka imaanshihii jaamacadda iyo qaabkay ku timid waxaa ka hadashay maamaa ka hadashay, ugaasyaasiinna uu u fadhiyey, uu u joogay, waana dadka gacanta ku haaya ilaa hadda. Risaaladii gudanaysa waxaa ah isku xirka bahaweynta Soomaaliyeed ee kala degan, waxaa waaye iqliimaadka kala duwan ee Soomaaliya, 18-ka gobol, inay Jaamacadda Muqdisho ka hirgasho, dadkana halkaa ay isku xirmaan. Waxaa laisku barto waxaa ugu weyna oo dadka ehel ka dhiga amba qaraabo ka dhiga amba xidid ka dhiga saxda ahna waxaa weeye waa cilmiga. Dhammaantan waxaan la dagaaltamaynaa hal cadow oo ah jahli. Jahli yaan la dagaaltamaynaa, jahligaasaan la dagaaltamaynaa. Maanta u timid in aad go'aan ka qaadatid inaad wax weyn ka beddeshid. Inta ka horraysay wax maada soo baran macnaheeda ma aha. Maanta waxaa joogtaa waxaa weeye waa waxbarashadii sare, laakiin inta ka horraysa dhan waxbaad soo baranaysa, 12 sano waxbaad soo baranaysa, waxbarashaa ku soo jirta. Laakiin maanta waxaa taagan tahay heer jaamacad ayaa taagan tahay. Waxaa ku yaalla gobolka jaamacado badanaa ku yaallo.
Qaybo ka mid ah ardayda cusub ee Jaamacadda Muqdisho sanadkan bilaabaysa ayaa sheegay inay jaamacadda ay ka hantiyi doonaan waxbarashada ay hayso.
Waxaan runtii maaragtay uga mahad celinaya maamulka jaamacadda iyo xubnaheeda isku xiran inay runtii maaragtay barnaamijka noocan oo kale soo qabtaan. Muhiim buu noo yahay, waana bogaadinaynaa. Waxaan u soo istaagay inaan comment yar ka bixiyo.
Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin ayaa ardayda kula dardaarmay ardayda inay aqoonta jaamacadda taalla ay ka hantaan.
Axmed Sheekh Abubakar, waxa weeye nasiib baa gaar ah ayaa leedihiin ardaydeena cusub. Hadduuba ninkaas odaga ah oo markii maaragtay tacliinta Soomaaliya, waxbarashada Soomaaliya oo runtii aan fogeyn, dadkii soo bilaabay ilaa iyo hadda ku jirana ah, hadduuba inii khudbeeyey oo waaye aragnimadiisii inii soo gudbiyey, aad iyo aad baad u maaragtay nasiib leedihiin. Waxaana rabaa inaad ka faa'iidaysataan. Haddaan ku noqdo, waxa weeye anigu marka waxaan rabaa inaan keliya maxaa inii hambaliyeeyo, idinku soo dhoweeyo meesha, wax yaroo waayo aragnimo aan leeyahayna aan ku daro. Horta jaamacadda markaan soo galay hadda Muqdisho University, aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaana ku farxay muddadii yarayd ee dhisnayd sida deegaankeeda maaragtay u habaysay. Waxaase ugu daran waxaa weye habayntaas. Daaraha waa la dhisaa, laakiin dhiraynta meeshaan muddadii yar se u dhiraysay, dalkeenna oo og tihiin baahida dhirta u qabo, waxa weeye wax lagu farxo weeye, waana ku ammaanaynaa. Waxaan leenahay hay-adaha kaleetona ha ku deedeen jaamacadda.
Ardayda cusub ee Jaamacadda Muqdisho kusoo biirtay ayaa ka mid ahaa ardaydii sanadkii hore dhamisatay dugsiyadii sare ee Puntland. Nicimo Siciid Saalax, SBC, Boosaaso.